Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo lala soo galay Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Xamse oo xilka qaadis degdeg ah ku sameynaya wasiir madaxa ay furan Cali Jeyte oo loo wado wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, iyo xaalka Villa Soomaaliya oo kacsan ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiisyo waaweyn oo lala soo galay dowladda Itoobiya, taasoo shaki weyn ay ku geedaaman yihiin heshiisyada qaarkood iyo fulintooda, halka heshiisyada qaarna ay dhibaato ku yihiin qarannimada Soomaaliyeed iyo jiritaankeenna intaba. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasiya. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn golaha uga warbixiyey safar hal maalin ah oo uu ku tegey degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo uu ciidanka ku booqday, kaas oo uu sheegay in uu la xiriiray howlgallada ka socda dalka iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Intaasi kadib golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meelmariyey heshiisyo iyo is-afgaradyo waaweyn oo ay hore u wada galeen dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiisyadan ay wada gaareen labada dowladood ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warfaafinta, dalxiiska iyo tayeynta maamulada dawliga ah. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda ammaanka ee dalka, gaar ahaana dagaalka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalkan Soomaaliya. Shirka ayaa sidoo kale looga dhageystay warbixino la xiriirta amniga guud ee dalka, wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga gudaha oo soo bandhigay guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee xoreynta, islamarkaana lagu xasilinayay guud ahaan gobollada dalkan ee laga xoreeyey kooxda Shabaab. Golaha wasiirada ayaa si weyn u bogaadiyey dowrka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku aadan dadaalada ama dagaalada ka socda Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kale oo uu goluhu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay dagaalka adag ee haatan lagula jiro xubnaha Shabaab ee ku aadan sidii looga saari lahaa dalka oo dhan, maadaama cadowga ummadda Soomaaliyeed iyagu ay yihiin. Soomaaliya ayaa waxaa ka socda howlgallo waaweyn oo ay ka soo hooyeen guulo ciidamada huwanta, inkasta oo deegaanada qaarkood ay ka soo baxayaan ciidamada, taas oo lagu sheegay xeelad military, balse uu jiro khilaaf weyn oo saameeyey ciidanka iyo taliska guud ahaan, taasna dhibaato weyn ay ku noqon doonto in guul ay gaaro dagaalka Shabaab. Golaha wasiirada ayaa ugu dambeyntiina qalinka ku duugay heshiisyada ay wada galeen dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana la sheegay in heshiisyada uu la xiriiro arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale amniga labada waddan. Waxayna hadda u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa mar kale villada ay hoosgeynayso Addis Ababa, taas oo xilligii Farmaajo la iska diiday oo dalkeenna uu qaatay nidaam madax bannaan kana madax bannaan waddamada dariska oo hadda dhibaatada koowaad ee Soomaaliya. Shirka intii uu socday, wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga dhageystay heshiiska arrimaha dibadeed ay la soo galeen Itoobiya iyo waxa uu dhigayo, wuxuuna sheegay in heshiiskan uu yahay mid si weyn u caawinaya Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, waa sida hadalka uu dhigay. Waxa uu tibaaxay in heshiiskan ay wada galeen Itoobiya sidoo kale uu qayb ka yahay arrimaha ee diblomaasiyadda iyo sidoo kale shirarka caalamka oo gobol iyo heer caalamba ah oo la rabo in Soomaaliya iyo Itoobiya isku mowqif ay ka wada noqdaan. Heshiisyadan ay wada gaareen labada dowladood oo uu golaha meelmariyey ayaa la xiriira arrimaha dibadda, caafimaadka, waxbarashada, warbaahinta, dalxiiska iyo sidoo kale tayeynta nidaamka dowladeed ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxaa laga dhageystay warbixin wasiirka caafimaadka oo la xiriira heshiiskan dhankiisa uu la galay Itoobiya iyo saameynta Soomaaliya uu ku yeelanayo. Itoobiya oo shantii sane ee Farmaajo joogay laga diiday faragelinteedii arrimaha gudaha ayaa markan u muuqatay inay heshay jaanis iyo fursad weyn oo ku faragelinayso arrimaha waddankeenna.
Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa xilka qaadidiga ugu hanjabeeyey wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Xogo hoose oo dhanka warar ka helayo shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu digniin kulul siiyey wasiirka difaaca Soomaaliya, si cadna uu sheegay in xilka uu ka qaadi doono maadaama uu ku fashilmay hogaaminta wasaaradda gaashaandhigga, islamarkaana uu soo fargashtay taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xamse ayaa warbixinta uu ka dhageystay wasaaradda gaashaandhigga kadib, wasiirka waxa uu si adag uu sheegay in uusan ka yeeli doonin in uu marhabaabiyo howlgallada ciidanka ay ku jiraan ama uu hagal daaciyo, wuxuuna u ballan qaaday in waqtigiisii xilka qaadista la gaaray maadaama uu ku fashilmay shaqadii qarankan uu igmaday. Mr. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale tilmaamay in dhowaan uu samayn doono isku shaandhayn guud oo lagu samayn doono golaha wasiirada, meeshan ay ka bixi doonaan wasiiro caloosho shaqaystayaal ah iyo kuwa shaqadooda aan aqoonin oo iyagu markastaahi dulminaya qarankooda iyo dalka ay u adeegeen. Wasiirka difaaca Soomaaliya oo saakay furimaha hore ee dagaalka joogay ayaa si degdeg ah Muqdisho ku soo galay markii amar ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaana si cad loogu sheegay in intan iyo wixii ka badan aan loo dulqaadan karin dhibaatada ciidanku ku hayo, maadaama Xamse shalay markii uu tegay Aadan Yabaal ciidanku ay si cad ugu sheegeen inay ka shaqaysan la'yihiin waxa uu ugu yeeray Shabaab kalkaal, oo ah in wasaaraddii gaashaandhigga ay mararka qaarkood mushimayso ciidanka, mararka qaarkoodna ay ka shaqaynayso dabargoynta iyo ciidanka inaysan siinin saadkii waxay u baahan yihiin. Taasina waxa ay keentay in xitaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dacwad ashtakaha ku gudbiyo wasiirka difaaca Soomaaliya maadaama uu soo faragashtay arrimaha ciidanka. Ugu dambeyntiina, Cali Jeyte Cismaan ayaa wararka qaarkood ay sheegayaan in lagu bedeli rabo wasiir madaxa nafuran oo hadda hogaamiye wasaaradda gaashaandhigga, waxaana Cali Jeyte oo u dhashay beesha Xawaadle ay heshiis wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana heshiiska qayb ka ahaa in isaga laga dhigo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya uuna hogaamiyo dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalkan Soomaaliya. Cali Jeyte Cismaan ayaa aqbalay xilkaas inuu qabto maadaama ninkan hogaaminta ciidankii dagaalgelintooda uu ku wanaagsan yahay, lana og yahay guusha uu gaarsiiyey beelweynta Xawaadle, ayaa mar kale waxay ka dhigtay in Villa Soomaaliya ay isla qaadato in Cali Jeyte Cismaan la keeno wasaaradda difaaca Soomaaliya, halkaasna isagu uu ka fadhiisto hoggaanka ciidankana uu hormuud u noqdo, meeshan uu ka baxo madaxaana furan. Maalmaha iyo bilaha soo aadan ayaa la arki doonaa isbeddelkan xooggan, waxayna jahwareer weyn ku abuurtay xaaladda Villa Soomaaliya oo hadda aad u kacsan, maadaama wasiirada qaarkood wadnaha farta ay ku hayaan, madaxaana furanna uu culays dareemayo, ayna keentay inuu gadaal ka soo maro xildhibaano iyo siyaasiyiin saaxiib laha Xamse Cabdi Barre. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.